Shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, habdhowraha Golaha Shacabka iyo xogayaha guud ee golaha. Xubnaha guddiga joogtada ayaa ka hadlay wakhtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Kulanka maanta ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa lagu go'aamiyey wakhtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka oo loo asteeyey in 27-ka bishan Maarso oo ku beegan maalinta Arbacada uu si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdibuux.
Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afgartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.